Somaliland waa ragga xoreeyeyba. Xarakada waxdadu waa Ikhwaan Muslim ba ahayd. Yacni raggii halgan ka qayb qaatay ee waddankana xoreeyey, dastuurkii Boorama tegey, Ikhwaan Muslim way ku jireen, dowrgiina way ku lahaayeen. Mar haddii xukunkii iyo nidaamkii iyo talintii iyo haybaddii muslimiintu ay baaba'day, waxay istuseen inay waajib tahay in la soo celiyo haybaddii iyo xukunkii muslimiinta. Kutubta u badan ee caqiida laga qoray Ikhwaan Muslimiin baa qoray, macnaheedu 100kii sano u dambeeyey. Marka markay leeyihiin doorasho dimuqraadiya, maxay u jeedaan? Waa doorasho cod iyo dee qofa ee maaha macnaheedu rag iyo dumar baa dhammaan wada dhaqanxumada dimuqraadiyaddu ay leedahay maaha. Fikir ahaan uma aaminsan, maxay aaminsan yihiin tuul ahaan waa miisaan wax lagu miisaanto oo dhiigga dadkan lagu kala badbaadiyo. Xukunka iyo siyaasadana waxay aaminsan yihiin inay tahay meel dadku ay isku maamulaan oo ay adduunkooda iyo aakhiradooda lagu ilaaliyo. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin dimuqraadiyadda waa tuul ama aalad agab wax lagu miisaamo.
Inta badan waxyaabaha kale ee laga hadlo waxaa ka mid ah markay xukunka yimaadaan ama talada qabtaan dalalka dunida ka mida oo kuwa Carabtu badan yihiin, kuma nagaadaan kursiga oo ama waa laga tuuraa ama waa la xiraa. Maxaa u sabab ah? Ma hadafkii ay u socdeen ayaa qalloocdo oo aanay gaadhin, oo inta badan magaranaysa siyaasadda de kursi un bay doonayaan, mise dhibaato kalaa jirta?
Waayo weligood intaa ay waddan usoo talinayeen dhiig kuma iman. Macnaheedu waddan ma jiro Ikhwaan Muslimiinku qorigu ka yimid ama inqilaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo xarunta istuudiyaha MMTV aanu kula yeelan doono Sheekh Cabdiqani Xaaji Cali Yuusuf oo isagu ah imaamka iyo khadiibka masaajidka Ismaaciil ee magaalada Hargeysa. Cabdiqani sidoo kale waa qoraa iyo turjumaan, inta badan turjumo buug kala duwan, sidoo kalena arrimaha dhinaca diinta Islaamka sheekh ku ah oo arrimaha dhinacaasi inta badanna ka hadla. Waxaan barnaamijkan uu martida noogu yahay Cabdiqani Xaaji Cali aan wax kaga weydiin doonaa ururka Ikhwaanulmuslimiin, waxyaabihii ama qaabkii uu aasaasmay, hadafkii loo aasaasay iyo weliba saameynaha kala duwan ee dalalka Islaamka uu ku yeeshay. Waxaynu eegi doonaa aasaaskooda marka la eego waxyaabaha ay dunida kusoo kordhiyeen iyo sidoo kale eedo kala duwan oo ururkaasi inta badan loo jeediyo waxyaabaha ka jira ayaan wax ka weydiin doonaa. Ugu horeyn, haddii aan bal Cabdiqani kusoo dhoweeyo, bal inuu marka hore warbixin guud naga siiyo bal ururka Al Ikhwaanulmuslimiin iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay fikir ahaan, haddii aad si guud dadka ina daawanaya barnaamijkan aad ugu dulmartid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waad mahadsantihiin. Ururka Ikhwaan Muslimiin waa urur aasaasmay 1928kii, kadib markii khilaafadii muslimiinta ee soo taxnayd 1924kii ay cagaheedii u dambeysay ku baabaaday, iyagoo markaa ka duulaya qaacidada usuuliga ee ah maa laa yatimu alwaajibu ilaa bi fahuwa waajib, waxaanu dhammaystirmi karayn waajib in lala imaado isaga mooye, isagaa waajiba. Mar haddii xukunkii iyo nidaamkii iyo talintii iyo haybaddii muslimiintu ay baaba'day, waxay istuseen inay waajib tahay in la soo celiyo haybaddii iyo xukunkii muslimiinta. Saa daraaddeed waxay noqotay aasaaska ay aasaaseen fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya, arrin sharci ah iyo daruuro bashar uu baahan yahay. Fikirkooda waxay aaminsan yihiin oo Ikhwaan Muslimiinku aaminsan yihiin inay yihiin, siduu Imaam Xasan Albanna ninka asaasay uu sheegay, qodobadan soo socda. Waxay yidhahdeen waxaan nahay anigu dacwa salafiya, oo macnaheedu tahay waxaanu ku baaqaynaa dariiqii salafka ee saddexda qarni ahaa, wa dariiqatun sunniya, jid ahlu sunnuhu ay maraan waan nahay, wa xaqiiqatun suufiya, suufiyadana oo ah dad qalbiga iyo ilinta iyo nafta tarbiyadana xaqiiqadeedaan nahay, isagoo ka ixtiraasaya ama ka ordaya awhaamta iyo huuhaada suufiyada. Sidoo kale wuxuu waxaan nahay shirkatun iqtisaadiya, qolo dhaqaale abuuraysa, hay'atun siyaasiya nahay, qolo siyaasad ka shaqaynaysa. Tilmaamaha markuu sheegay baa wuxuu waxaanu bilaabaynaa anoon ka bilaabaynaa marka hore in qofka muslimkaa la dhiso qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa, aqoontiisa iyo aragtidiisa, iimaankiisa iyo adkaysigiisa, kadibna uu sameeyo qoys muslim ah, qoyskaasna uu sameeyo qaran, qarankaasna uu sameeyo dowlad muslima, dowladdaasna ay samayso dowlado muslimiin oo isku yimid, kadibna ay timaado alkhilaafatu alislaamiya, kadibna aanay intaa lagu joogine Ustaadiyatulcaalam, adduunka in siday awowyaasheen macalimiinta ugu haayeen ay u noqdaan macalimiin. Intaasi ayuu ku saabsan yahay ururkan Ikhwaan Muslimiin fikirkooda iyo ujeeddadoodu.
Waay, marka yaa aasaaskiisa lahaa? Qaabkay ku aasaasmeen marka laga hadlayo dadkii seeska u dhigay ama bandhiga u ahaa?
Waxaa aasaasay Xasanulbanna. Isaga waxaa la aasaasay shan kale oo ahaa dadkii dhalinyarta ahaa ee iyaguna jimciyadahaas iyo ururadaasi rabay inay iyaguna qabtaan ayaa la aasaasay. Marka hore wuxuu ku bilaabay xilligaa Ingiriisku haystay, waxaa jiray dad dhaqan xumo waday. Marka wuxuu sameeyey Imaam Xasan Albanna inuu sameeyo inay sameeyaan wacyigelin. Kadib wuxuu wacyigelintaas iyo hawsha aan wadno maynu samayno inaynu urur aynu ummaddeena ku wacyigelinno. Maxaynu ula baxnaa baa la yidhi. Markaasaa la yidhi Ikhwaan Muslimiin, walaalihii muslimiinta ahaa. Ninka seeska iyo buddhig awihii waa Imaam Xasan Albanna oo isagu dhalinyartaasi soo ururiyey shanta ah.
Way, markaa dhalinyaradaasi markii dambe, markaa Xasan Banna uu aasaasay dhalinyarada dambe, iyaguna markii dambe aasaaska iyo inay ururku sii kobco qeybta ka ahaa. Mararka taariikhda qaarkood dadka ayaa waxay sheegaan in dhacdooyin dhacay oo taariikhi ah oo waqtigaasi Masar iyo halka ka dhacay inay qayb ka ahaayeen in ra'iisul wasaarihii dalka Masar ay dhalinyaro Ikhwaan Muslimiin ay dileen. Taasoo kale, doodaasoo kale wax jir ma hayd?
Dooddaa waa la sheegaa oo waxa weeyaan Naqraashi baashuu ahaa. Marka ragga waxaa la sameeyaa markuu sameeyey in laga tirtiro Ikhwaan Muslimiin, nashaadkoodii baa batay. Marka Xasan Banna xaggaa kumuu joogan, wuxuu sameeyey nidaam tarbiyad Ikhwaan Muslimiina oo yidhi war dadka intaan u tagno usar 10 qof ha lagu qabto, shucab, iqliim, wasaa'il buu sameeyey oo idhahdaan kutubtooda ku qoran wasaa'ilu tarbiya cinda Ikhwaan Muslimiin. Wasaa'ishoodii markay sameeyeen ayaa waxay ka baqeen qolooyinkii xilligaa joogay inay kala wareegaanba, oo maadaama yihiin dee dad u socdaa inay ummadda beddelaan. Hadaladiisa waxaa ka mid ahayd uu Xasanalbanna ku celin jiray: ma nihin xisbi siyaasiya wain kaanat isiyaasatu min samiimi dacwatina. Annagu siyaasad keliya kuma foognine, hase haatee wuri siyaasaddu waa dhuwaxa iyo lafdhabartayda dacwaddeeda. Kadibna wuxuu yidhi waa laga joojinayaa. Markaa qolaa ikhtiyaashay, lama hubo, waa se lagu eedeeya oo waxaa la idhaahdaa idinkaa dilay, waana ta keeni doonta in Xasan Banna 1949 la dilo oo la idhaahdo waxaad dishay idinkuna ninkii madaxda ahaa, annaguna kalan dilaynaa. Hase haatee siday nidaamkooda yihiin Ikhwaan Muslimiinku inay dhiig daadiyaan umay ahayn adabiyaadkoodii manhajkooda, waa se taariikh la sheego.
Way, maadaama aad ka dhawaajisay in Ikhwaan Muslimiin dhinaca siyaasadoo kale ay ahmiyad weyn u lahayd ama ay doonayeen wax ka qabtaan oo kale, taasoo kale soo ma keeni karto waxyaabahaas inta badan in dee dhiigdaato ama magaranaysaay inta badan soo taas sabab uma noqon karto siyaasaddaasi ururkaasi leeyahay uu doonay inuu gaadho?
May, waayo weligood intaa ay waddan usoo talinayeen dhiig kuma iman. Macnaheedu waddan ma jiro Ikhwaan Muslimiinku qorigu ka yimid ama inqilaab. Taasi taariikhdaasaa waxay beenta iyo brobaganda ku joojinaysaa hal waddan oy ku yimaadeen qori ama dhiig ma jirto. Hase haatee maxay sameeyaan dowladdu ama nidaamka xilligaa ka talinaya markuu arkaan inuu moogtahay iyagii qamci ku sameynaya ama uu yahay mid isagii ka soo horjeeda, ayaa waxay u socdaan inay bedelaan oo iyaguna ka taliyaan. Marka taasaa keenta in la yidhaahdo dhiig bay u socdaan. Iyaga waxay keentaa badanka inay idhahdaan waxaan ku galan doorasho xor ah, waxaan samaynaynaa. Waad ogtahay inay wax alla waxa ay duwal soo galeen iyaga markay qabsadaan iyaguna laayo, jeelasha lagu guro, la ciqaabo. Marka iyagaa dhibanayaal ka aba dowladaha iyo siyaasiyiintaasi dunida u taliya.
Way, Cabdiqani, marka laga hadlayo waxyaabaha inta badan dhaliilaha loo jeediyo, waxaa inta badan ugu waaweyn inaydan xoogga saarin ama aan xoogga saarin Ikhwaan Muslimiin marka laga hadlayo dhinaca caqiidada oo xukun doon iyo inaad talada la wareegtaan, dowladaha maamushaan, taasuna inta badan ay dee siyaasadda la isku ogyahay xaaladeeda kacdoonna samey, kacdoonnada dhaca aad qayb ka noqotaan. Marka sowmaha lama odhan karo Ikhwaan Muslimiin dhinaca caqiidada iyo dadka inay tarbiyadooda iyo diinta in lagu wacyigeliyo iyo xagga halkii awoodda ka saari lahayn waxay awoodda saaraan in xukun doon iyo kursi jacayl, taasuna ay keento in kacdoonna dhacaan, dhiig daato, dadku kala fogaadaan, laysku dhaco, laysku naco?
Halkan waxaan rabaa inaan ka tilmaamo waxay ka qoran Ikhwaan Muslimiinku caqiidada iyo siday caqiida u aaminsan yihiin.
Ikhwaan Muslimiinku caqiido waxay u aaminsan yihiin inay tahay wax ummadda intay qofku aamino ficil u bedelo. Kutubta u badan ee caqiido laga qoray Ikhwaan Muslimiin baa qoray. Macnaheedu 100kii sano u dambeeyey imaamkoodu wuxuu qoray Risaalat Alcaqaa'id wax la idhaahdo. Kadibna wuxuu yidhi annagu caqiidadan, caqiidada awoodda ma saaraan leeyahay. Ikhwaan Muslimiinku caqiidadan dadka kale ay rabaan inay ku duraan waxa weeyaan caqiidadan muranka ah. Marka wuxuu caqiidada marka laga hadlay Ahlusunna Waljamaaca waa saddex madrasadood: madrasatu Alashaacira, Ma'turidiya iyo Xanaabilo. Saddexdaasi ayaa ah saddexda madrasada Ahlusunna Waljamaaca. Marka ikhwaanku ma aha madrasad caqadiyo gooni ah, sida aanay u ahayn madrasad fiqiyo gooniya, maadaama adduun weynaha ay kala joogaan, waddan walba madhabkiisay hawshii sameeyaan. Caqiidadaasi waxay ka qoreen kutub fara badan oo iminka sheekhay dhintay Sheekh Cabdilmajiid Assandaani kitaab weyn la idhaahdo Tawxiid Alkhaaliq. Siciid Xawa isna wuxuu leeyahay Usuulu Salaasa, uu bixiyey saddex: Allaahu, Alrasuul, Alislaam. Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu leeyahay Aliimaan Walxayaa iyo Tawxiid kitaab la idhaahdo. Sidoo kale Cumar Suleymaan Ashqar, raggaan kuu sheeg waa Ikhwaan Muslimiin, wuxuu leeyahay silsila la idhaahdo Alcaqiida Alislaamiya. Sayid Saabiq wuxuu leeyahay Alcaqiida Islaamiya. Faysal Mowlawi wuxuu leeyahay Alcaqiida Islaamiya. Maxamed Naciim Yaasiin oy ku dhigtaan ragga dhaliila jaamacadaha wuxuu leeyahay Aliimaan Xaqaa'iq Xaqiiqatuhu wa Fadaa'iluhu wa Nawaaqiduhu. Waa nin maqribiya, waa Ikhwaan Muslimiin. Rag fara badan kutubtan ay qoraan, dadkani ishooda waxay eegaanu siyaasadda, laakiinse waa culimo Ilaahayna subxaana wa tacaala siiyey kartidaas inayna waxna barbaariyaan, siyaasadna galaan. Marka maxay aaminsan yihiin? Alislaamu diinun wa dawla. Islaamku waa diin, masaajidka iyo madal tarbiyadeeyo, xukunkana la qabto. Maxay sheegi bay leeyihin iyagu haddii aad xaggan ka shaqayso oo xukunkiinu faasaysto? Saa daraaddeed baa waxaa laga hayaa weedha caanka noqotay: annaasu calaa diini muluukihim. Dadku waxay madaxdoodu ay yihiin bay ka taliyaan. Saa darteed Ikhwaan Muslimiinku caqiidada waa cidda keliya saartay. Saa daraaddeed marka eegto sida loo dilayo ee loo xidhayo ee aanu mid ka midii mabda'ooda ka leexanayn, kuwaasi caqiidada yaqaanante, kuwaasi aaminsan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u qoray diin darteed aan ka dhaqaaqayn, kuwaasaa yaqaana caqiido. Laakiin sama yaqaana caqiidada ah muranka ah ee hebel baa sidaana iyo waxaana saana, ma garanayan iyagu.
Way inta badan waxyaabaha kale ee laga hadlo waxaa ka mid ah markay xukunka yimaadaan ama talada qabtaan dalalka dunida ka mida oo kuwa Carabtu badan yihiin, kuma nagaadaan kursiga oo ama waa laga tuuraa ama waa la xiraa. Maxaa u sabab ah? Ma hadafkii ay u socdeen ayaa qalloocdo oo aanay gaadhin, oo inta badan magaranaysa siyaasadda de kursigun bay doonayaan, mise dhibaato kalaa jirta?
Wax horta waxaa jirta waxa la yidhaahdo dunidan maxay u ordayaan. Dunidan waxaa jira waxa la yidhahdaa new world order. Adduunkani rag baa ka taliya, raggaasna daraasay ku sameeyeen ragga keliya ee halista kuwii wa'ayo waa ku xunku doonayda. Yacni gaaladu waxay jecel yihiin inaan xifdiga Qur-aanka aan dhiganno oo samayso hal xukun marka soo qaadaad ayaa lagu tirtirayaa. Saa daraaddeed iyagu maxay sameeyaan? Waxay leeyihin war adeer, annagoo wadanna tarbiyaddii xukunkaa dhimaano. Saa darteed markay imanayaanna waa la jajabiyaa, markay imaadaanna waa tan la laynayo. Saa daraaddeed Jazaa'ir waa looga takhallusay, Masar waadigoo waa laga takhallusay, sanad mu haysan. Nidaamka keliyan horena waan uga hadlay, nidaamka keliya Ikhwaan Muslimiinku ay tahay inay raacaan waa nidaamka Xamaas ee ah qorigaaga iyo inaad sidato kitaabkaaga, oy macnaheedu tahay marka timaado xukunka dee barasaa loo haysto. Xasan Aturaabi raximahullahu raxmatan waasica ayaa ku oran jiray islaamiyiinta: xukun baa doonaysa soo maahaa, dhiigina daasaan diyaar ma tihin meey dee horta ka banay meesha baa oran jiray. Xasan Turaabi muxuu jeeday? Meesha marka timaado dowlado deep state jooga oo militarigii iyo dhaqaali haysta, way kugu rogayaan. Taasi waxay keenaysaa in iyagii lagu rogo. Welina Ikhwaan Muslimiinku waxay ku jiraan silmiya. Marka waxyaabaha looga radaa waxa weeyaan kuwa meesha joogaa lagu dirayaa, buunbuunin baa la samaynayaa. Adduunkiina waxaa haysta dee qolooyinka reer galbeedka warbaahintii. Kadibna maxay samaynayaan? Inay burburiyaan. Shayga keliya ee ay raggaa lagula coloobeen waxa weeyaan xukunkay fahansan yihiin gaalkaasi hadday xukunka imaadaan inay xadaaradan reer galbeedku ay fiishfiishayso.
Way inta badan laakiin xukunka markay yimaadaan kuma xukumaan inay diinta Islaamka la isku maamulo, la isku xukumo. Inta badan iyaga oo magaranaysa arrimahaasi aan si rasmi ah u hirgelin baa ama dhibaatooyinkan yimaadaan. Maxaa hor istaagay in ay xukunka islaamka, maadaama oo dee ay yihiin dad muslimiin ay yihiin, maxaa ka hor istaaga?
Waxaa ka hor istaagaya taan sheegayno. Qof baa soo galay meeloo looma daynba, muxuu qabanba?
Yani shareecadu rabaa inuu dabaqo, tadbiiqu shariica, soo ma? Dabaqidda shareecadu waxay qofka uga baahan tahay waa maxay? Inuu meeshii ku nagaado. Meesha keliya rabna inaynu sheegnay, Ikhwaan Muslimiinku meesha maadaama xukumaan, Suudaan bay haysteen 30 sano. Suudaan 30 sano haysteen. Siday shareecadu dabaqeen, aqoon-yahanka muslimka iyo dadka tegey baa la weydiin, kuwaasaa markhaati ka noqonaya. Suudaan 30kii sano Cumar Xasan Bashiir haystay, Ikhwaan Muslimiin bay ahaayeen iyo Xasan Turaabiyo raggaasi. Siday u galeen Suudaan? Inta la cunaqabatay 30kii sano ayay ka soo kaxeen meel ay baahan yihiin dadkoodu, markaasay gaadhsiiyeen meel jaamacadaha dunida iyo Afrika iyo dhammaan wax alla waxa dunida sheegtoo dhan ay u yimaadaan, oy waddankoodii wax soo saar sameeyeen. Saasay markaa samaynayaan. Iyaga fursad lama siinayo. Midda kale, dabaqidda shareecadu waa maxay? Ma dad badan waxay u haystaan dabaqidda shareecada maxay? In xuduudun la fuliyo, oo waxa qofka maamkiisa maxaa kusoo dhacman karaa shareecada la xukumaya. Wuxuu haystaa dhammaan dadka inay wada khamiis xidhanayaan, dhammaan dadka inay masaajid gelayaan. Waxay macnaheedu dadka waa in noo sameeyo nolol, waa in dadku xorriyad helaan, waa in dadku helaan maxay? Inaanu ka warwarin in la dulmiyo, oo ay fuliyaan weedhii Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu: "Mataa istacbadtum annaas waqad waladat ummahaatum axraara." Dadka goorma addoonsateen? Qof lagu addoonsanay mushaharkiisii, meeshiisi ay rafaadsan tahay, isagii quudkii raadin lah. Taasi ayay sameeyaan inay soo dhisaan, oo qofkii salaadiisii iyo soonkiisii, sakadiisii iyo hawshu bixinayay waa inay noqotaa taraaxumkii iyo isku imaantkii. Marka fursadba looma siinayo qofkii inuu soo baxo.
Way Cabdiqani, laakiin iyaga laftooda la yidhahdaa dadka fursad ma siiyaan xukunka hayo, iyadoo oo nabadgelya jirto oo xukuumada jiraan oo dadku ay shaqeyn hawla socdaan, ayay iyagu dadkii ku kicinayaan oo abaabulayaan, oo sidii gugii Carabta la odhan jiray ee dalalka Carabta ka dhacayo kale. Marka haddii iyagiiba aanay u kaadinayn oo xukuumadihii ay ku kicinayaan shacabkii, in iyagana shacabka lagu kiciyo kuwa kasoo horjeeda dadka abaabulana kasoo horjeesta, so taasuna maaha mid toodu laga jawaabayuun?
Dee waa siraac baan soo kula. Dee bilowgii maxaan nidhi? Siraac baa jira. Dadkan meesha jooga waa wuxuu dhigtay gumaysigu meesha dhigtay. Waa kii ninkii lahaa Axmed Qaasim isma doorin gaalkan diray iyo daarta kii galaya. Marka mushkiladdu waxa weeyaan, iyagu gugii Carabta imisay Carabta xukaamtooda haysteen, imisay sugayeen? Macnaheedu 30 sano, 40 sano. Ma iyagaa la sugi waaye mise iyagaa sugayey? Midda kale, xukaamta kuma kiciyaan dadka ee shacabkay siiyaan wacyi, yani shacabkaa kaca. Gugii Carabta Ikhwaan Muslimiin muu keenin, hase aatee ka faa'iidaysteen. Dee waa meel aan rabay Roomeygu warye ka keeneene, iyagu may ridin ee shacabkaa riday. Ikhwaan Muslimiinku maadaamay wacyiga dhisayaan, wacyigana keenaya in la yidhaahdo adarna dhaafde 40 sano markuu haysto ee aad maciishadiina ay haysato ee uu ku haysto 100 sano ee dadkii meesha haystay ay iska haystaanuun ee dhaqaalahaagii iyo waxaagiiba adaamsan tahay, ku kicintaasi ma aha inay iyagu ku kicinayaan ee waxay leeyihiin meeshan aad maamulayso ma aha mulkaad leedahay ee waa meel lagula leeyahay. Iyaguna waxay leeyihiin ma jirto. Marka waa adiga arkayaa guga Carabta meel doorasha ay ka dhacsi ma jirinte, waa meel dad iska haysteen. Yaana ku hayay? Kuwaa meesha joogaa ku haya oo u samaystay culimo difaacda. Waxaad arkaysaa 30 sanuu Xusni Mubaarak haystay, raggii lahaa weliyu amrigu waa hala taageero, hal sano musaysan waa dawaqiyeen. Marka waxaan kuu sheegayaa waa meel loogu talagalay inay la haysto oo dadka lagu diro oo la yidhaahdo idinkuba waad ku kicinaysaan. Iyagu kama kicinayaan. Maxay sameeyaan iyagu? Dadka wacyiga dhisaan. Marka haddii wacyigu la dhisaa uu yahay ku kicin, dee taasi waa sax, way ku kicinayaan.
Way Ikhwaan Muslimiin iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka maxay ka aaminsan yihiin?
Waxay ka aaminsan yihiin dimuqraadiyadda, waxay ka aaminsan yihiin inay tahay tool ee mabda uma aaminsana. Sheekh Yuusuf Alqardawi wuxuu dhahdaa: "Addimuqraadiyata alatii nacni laa tuxilu xalaalan walaa tuxarim xaraaman." Dimuqraadiyaddan ka hadalnaa ma aha ta wax xalaalaysa waxna xaaraantilmaysa. Waa maxay? Waa agab lagu doorto. Marka markay leeyihiin doorasho dimuqraadiya, maxay u jeedaan? Waa doorasho cod iyo dee qofa ee maaha macnaheedu rag iyo dumar baa dhammaan wada dhaqanxumada dimuqraadiyaddu ay leedahay maaha. Fikir ahaan uma aaminsan, maxay aaminsan yihiin? Tool ahaan waa miisaan wax lagu miisaanto oo dhiigga dadkan lagu kala badbaadiyo. Xukunka iyo siyaasadana waxay aaminsan yihiin inay tahay meel dadku ay isku maamulaan oo ay adduunkooda iyo aakhiradooda lagu ilaaliyo. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin dimuqraadiyadda waa tool ama aalad, agab wax lagu miisaamo. Marka kutub bay ka qoreen. Imika Xasan Wedi wuxuu leeyahay Alislaam wadimuqraadiya, islaamka dimuqraadiyadda. Marka kutub fara badan bay ka qoreen maxay tahay dimuqraadiyadda ay sheegaan iyo sidai xukunka u doonayaan. Marka waxay leeyihin ha lagu xukunka doorasho xor iyo xalaalade, ha lagu doono xukunka dadku inay sameeyaan in la doorto Waayo waxay soo ogaadeen nidaamka keliya ee islaamku baadin karaa inuu yahay dimuqraadiyaddani ay la isticmaalay iminka ee noqonaysa ka soo horjeeda kelitaliskii iyo xukunkii military. Tani maxay samaynaysaa? Qofkii xor baa dee soo bax, ciddii ku taageeraysa ha ku taageerto.
Way markii imika arrimihii dalalka Carabta qaarkood ka dhaceen ee dee Ikhwaan Mursi oo kale u dhintay, Allah u naxariiste, wadamo kaloo badana dhibaatooyin badan ka dhaceen oo lala dagaalamay ama dadku kaceen ama xukunkiiba laga tuuray. Imika halkee ayay xaaladda Ikhwaan Muslimiin taagan tahay? Maxay ku hawlan yihiin? Dhaqaaqyada socda maxay yihiin?
Iminka waxay ku hawlan yihiin inay dib u soo noqdaan. Rag joogsanaya oo odhanaya waa la xidhay ma jirto. Iminka Masar way foolanaysaa Masar. Sidaan kuu sheegayana sidii si ka duwan bay iman doonaanoo cashar bay barteen. Waxay barteen casharkaa ay in badan iska dhigaadaygayeen ee lahaa markaad xukun timaado dee hayso. Xukunkii baa timi soo maaha, waa lagu kaco fallaaga kacday hayso. Mursi markii lagu kacay waxay ragga Ikhwaan Muslimiin soo jeediyeen Kataa'ibu Qasaam soo dira, waxaan shaqaa ka qabatee. Mursi baa ayaa yidhi may, waa qaladaad golay ka mid tahay. War raggani kugu soo kacaya ileen ma aha shacabkii Masaaridee, waa 3000 oo inta kamaradaha iyo lagu weyneeye lagu soo macmalaye shaqa qabta. Halka shay imka Ikhwaan waxay ku hawlan yihiin waa in ay fursad kale helaan oo ay ku maamulaan dunida oo ay ugu taliyaan dadkooda oo ay caalamul islaami bayhoofkan iyo balanbalkan ay kaa saaraan. Waxa keliyo socnaa maxay? Waa in dunida muslimka aan iyaga la kala qoqobin ee laysku keeno mid noqdaan dhaqaale ahaan iyo isku tiirsan ahaan iyo wax soo saarkooda oo qolaba qolada kale uga faa'iidayso.
Waay, marka imika laga hadlayo xaalado badan oo arrintan ku saabsan aad ka hadlaysid ood leedahay imika dee waxay jaanisay sugayaan. Waxaa jirta in wadamo badan ay liiska argixisada kale ku daraan Ikhwaan Muslimiin. Maxaa loogu daraa ama ma wax xidhiidh oo ka dhexeeya kooxahan argagixisadaha ama wax laayaba ayaa jiro oo Ikhwaan xidhiidh leeyihin?
May, horta ikhwaanka marka laga waa kubra alxarakaat alislaamiya, waa hooyada xarakaadka. Argagixisada dadkan ku darayaa waa dad iyagu cidday necab yihiin badha argagixiso ee ma eegaan macaayiir ama tilmaamo ama methodology la isticmaala ma jirto. Waa haddaan ku naco waxaan odhanayaa uun argagixisada ku jiraa. Ikhwaan Muslimiin ragga jeelasha in baa lagu guray shahiid naxsibuhu kadalik Sayid Qudbi ayaa la yidhaahdaa waa aabbaha takfiirka. Sayid Qudbina marka la akhriyo kutubtiisa waxay ku soo gebagabeeyaan ragga shiilay ee dhex galay, waxay idhaahdaa waa maxay? Waa nusuusun adabiya biqiraa'atin fiqhiya, waa adab caqligii faqiiha lagu akhriyey. Oo markuu idhahda irtadat albashariya, way ka noqotay bashariyada, muxuu arkaya caqligii faqiihu way ridowday, dadku gaalaysiinaya. Marka takfiir iyagu may oo Imaam Xasan Banna waxaa ka mid ah laa nukafiru bimu'minin aqara bishahaadatayn, ma gaalaysiinayno qof mu'mina oo qiray labada shahaado wa camala bimuqtadaaha, waxay keensanaysana keenay. Marka argagixisanimada iyaga waxaa loogu darayaa nidaamkoodan ba ah nidaam siyaasi oo halis ah, waa nidaam dowladdii aad maamulisay kula loolamaya. Marka qofku wuu necab yahay wuuna iska ka soo horjeedaa wadaadka siyaasiga. Markaasaa daraaddeed laba qolo bay necab yihiin, qolooyinka calmaaniga ah iyo qolooyinka wadaadada in xarfiyiinta ee culimada boqorku aad bay u necab yihiin. Waxay ku odhanayaan adeer maxaa ururkan anagu ma rabno, xarakaadkani waa xaaraan in la furaa ummadday keenayaan, iyaga oo aan ka hadlayn dowladahan Sykes-Picot ee ah ummadda kuwa kala geeyey. Oo marka iminka 52 dowladda loo kala dhigay, sheekhaa xarakaadka ka soo horjeeda kama hadli karo taa. Hadda waxa labada tee tahay in la idhaahdo kuwaasaa ka weyn oo dhibaato keenaya oo ay Ingiriisa Faransiis u kala dhigeen ummadda. Deedna markuu walaalkaa la dilayo uma gurmin karti, waayo xuduud baa ku dhaxaysa. Yaa dhigay? Gaal baa dhigay. Taa laga hadli maayo. Hase hadda maxaa la odhanayaa? Xarakaadku waxay ka soo horjeedaan maxayga. Saa darteed maxaa la sameeyey? Waa in shaambadda argixisada lagu dhuftaa.
Isqarxinta iyo in dad la laayo maxay ka aaminsan yihiin Ikhwaan?
Waxay ka aaminsan yihiin dadka ka soo horjeeda weeyaan in la qarxiyo dadka laysu qarxiyo ka soo horjeedaan. Bal iska dhaaf kuwa ka soo horjeeda la dagaalamayaanay la dagaalamin. Waxyaabahay ku ammaanan Ikhwaan Muslimka waxaa ka mid ah innaga too Soomaali ahaan geeska Afrika waxalla wixii xarakaadkii kale ee dhiigga galay, Ikhwaan Muslimiinka Soomaalidu waa dadka kaliyan gelin dhiig.
Qof Ikhwaan Muslimiin oo Soomaaliya dhiig ma jiro. Adduun kalena waa sidaa. Marka isqarxinta Falastiin bay baneeyaan. Uu Sheekh Yuusuf Alqardaawi yidhi maxay kuwaasi in lasu qarxiyo waa sax. Caalamka islaamka ma baneeyaan. Ciyaalkan yaryar ordayaa yay cabsan yihiin? Waxay cabsan yihiin ragga awoodda iyo kartida iyo aqoonta leh ee ikhwaanka. Iminka Cabdalle Cazaam raggii Afghanistan ka soo dagaalamay weeyaan. Bin Laaden iyo raggii isqarxinta sameynayey way daba socdeenuun, laakiin samey fahansanay manhajka ikhwaanku in ka soo horjeedo wax isqarxinta. Iska dhaafa in xitaa la dhibo qof muslim oo iyaga ka soo horjeeda ma ogola.
Way Cabdiqani Xaaji Cali, marka laga hadlayo xarakaadka islaamiga ah ee jira ama ururada diimeedyada, maxay ikhwaan ka aaminsan yihiin ururada kale ee jira ee iyaguna dee dhulka kuwa Soomaalida ka jira ha noqdo ama kuwa dalal kale ka jira islaamkaaba?
Waxay ka aaminsan yihiin dad wada iyaguna wanaagun, ma caayaan, ma dhaliilaan. Kelmadda ay tahayna xaggan ku heesa wax weeyaan kelmadda urudiimeedna kelmad islaam maaha. Yaana marka leeyahay dad waaweyn oo culimo iyo caamada urudiimeedyada, urudiimeed waa maxay? Waa meelaha Kristan iyo Yuhuud ka jirtaa la dhahdaa urudiimeed. Waxaa saxan la isticmaalo dhaqdhaqaaqa islaamiga ama islaamdoonka. Qofku wuxuu onayaa urudiimeedka, urudiimeed waa maxay? Waa meel dee ururka diinta, kana waa kristaan, kana waa yuhuudi. Marka kelmaddaa lafteedu waa kelmad dool ah oo ka timid dibadda. Ikhwaanku waxay aaminsan yihiin xarakaad ka jira inay yahay inay isdhammaystirayaan oo uu kana dhammaystirayo tabliiqii salaada, salafigii dadku wax baraya, ictisaamkii la mid, kuwii kale suufiyadii waa dadka xakaamta noo hayay. Ikhwaanku waa isdhammaystiray, bal iska dhaafee waa dhexdhexaadka xarakaadka. Saa daraaddeed bu Xasan Albar marka loo yahay xaqiiqa suufiya, dacwa salafiya, muxuu u jeedaa? Dhammaan buu rabaa inuu idhaahdo waar isku mid bay nahaye, aynu hal mid ka wada shaqayno, kumana mashquulaan inay muslimiinta wax ka sheegooda iyo radintooda. Saa darteed arki maysid Ikhwaan Muslimiinoo muxaadaro radin la soo wardiyadee, waayo shaqadan wax ka weyn buu hayaa, wax ka weynoo ummaddan in hankeeda iyo himladeeda la soo hayaaye, inan yaroo loo jawaabo iyo inka loo jawaabo shaqadooda ma aha.
Way Somaliland doorkay ku leeyihiin ururka Ikhwaan Muslimiin ama dhulka Soomaalida?
Somaliland waa ragga xoreeyeyba xarakada waxdadu waa Ikhwaan Muslim ba ahayd. Yacni raggii halgan ka qayb qaatay ee waddankana xoreeyey, dastuurkii Boorama tegey, Ikhwaan Muslim way ku jireen, dowrgeena way ku lahaayeen. Oo waa rag iyagu intay halgankii galeen riday. Marka iminka anu markaanu qorada kale ikhwaanka wax ku dhinaana, annagaa idinku horreynay waxan, yacni Somaliland ahaan annagaa idinku horreynay gugan Carabta ka hor baanu ridnay daalimkii, idinkuna iminkaa soo maraysaan. Marka waxaan dhahnaa marar qaar baan u faanaa, waxaan dhahnaa waa cashar rabno inaan baranno. Somaliland marka laga hadlayna maxay qaabkay rabaan ikhwaankuna waa qaabkaa iminka doorasho xor iyo xalaala. Waddanka yran haysanaa waa maxay? Carabtii dunida carabtu way tamaniyayaan, waa meel xor iyo xalaala habigaasi leeyahay. Marka iminka halkan kacdoon wax ma sameeyaan, meelahay kacdoon ka sameeyaan waa meelahay boqorada fadhiidkii ama dictatorku haysto.
Way maxaad ka aaminsantihiin qadiyadda iyo jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland?
Somaliland waana kule waaba raggii aasaastay leeyihiin iyagaas kale. Jumhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan yihiin jumhuuriyad jirta oo dadkeeda iyo xuduuddeedana ay yihiin dad aaminsan, u shaqaynaya, rabana inay ka dhigaan meel ay ku soo hirdaan dunida muslimka oo dhani. Waa meel ay dhisteen, dhiig u bixiyeen, oy dhaqaale u bixiyeen, oo ay sameeyeen madarasado iyo jaamacado, kana shaqaynayaan inay dadkeedu hormaraan. Marka Somaliland maxay aaminsan yihiin jumhuuriyad barakaysan oo jirta oo aan laga sheegan karin mid kasta oo shalay yimid oo raba dadka inuu shaar kale u xidho.
Way Cabdiqani Xaaji Cali, marka laga hadlayo Somaliland, saa sheegtay dimuqraadiyadda oo de waxa ururka Ikhwaan Muslimiin uu aaminsan yahay oo dee saamaxaysa in dadku si xora wax u doortaan. Xisbiyada Somaliland ka jira door ma ku leeyihiin ikhwaanka Hargeysa ama Somaliland degan?
Qof qof baa ku jira, iyagu ma wada galo, qof baa ku jira. Oo xisbiyada imika jira maxay dad gaara ku jira, laakiin isagu xisbi gaara oo ay usoo galaan ma jirto. Sababtuna waa maxay? Mar haddii wixii tahay meel dimuqraadiya oo dadku dooranayaan oon cidna la qasbayn, waa looga kafeeye. Qofka tegaya ama ka raba inuu galo waa sax. Meelaha waanan kuri ay aadka ugu wada galaan rabaan inay madaxa ka jabiyaan waa meelaha boqorada iyo dictatoradu haystaan.
Way Sheekh Cabdiqani, marka laga hadlayo dhinaca waxyaabaha dhinaca dhaqaalaha oo kale, dhaqaalaha islaamiga weliba bangiyada hadday noqoto, caafimaadka hadday noqoto, cilmiyada casriga hadday noqoto, dhinaca waxbarashada iyo dhaqaalahaba haddaynu isku soo koobno, door intee leeg bay ikhwaan ku leeyihiin?
Waxay ku leeyihin door weyn bay ku leeyihin dhankaas, oo waxa weeyaan iminka buugtaa la qoro ee dhaqaale, caafimaad, waxbarasho ka hadlaya 80% Kelmadda haddaan idhahdo kuma talax tegin, 80% cidda ka hadasha waa Ikhwaan Muslimiinka. Macnaheedu dhaqaalaha islaamka ee Malaysia ka bilaabmay meeshay salka ku hayaan waa kitaabku qoray Sheekh Yuusuf Alqardaawi raximah llahu raxmatan waasica, Fiqu Sakaa, labada mujalad ah ayay Maleeshiyaanku ka soo qaateen. Nin waxaa jira iminka la Cari Qura Daaqi Muxyidiin oo isna dhaqaalaha ku takhasusay, iminkana taxqiiq ku wada kitaabkii Alwasiid fi lmadhab ee Imaamu Ghazaali. Ninkaasna maxay waa dhaqaaliyahansna dhaqaalaha ka qora. Marka dowr weyn bay ku leeyihiin kutubtan la qoro iminka ee nidaamka islaamiga iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka. Cidda u badan ee ka hadashay kutubta qoran maktabadaha yaalla waa iyaga weeyaan. Marka dowr aad weyn bay ku leeyihiin.
Waayahay, ugu dambeyntii, maadaama oo aad wax badan ka hadashay oo Ikhwaan Muslimiin ku saabsan, maxaad is leedahay doorka marka laga hadlayo dhinaca wacyigelinta Somaliland oo kale? Arrimo badan baa ka jira, hadday noqoto waxyaabahan baraha bulshada soo kordhaya, saameynta ay dhaqankii ku yeelatay. Waxaa jira arrimo kale oo dhinaca taakulaynta ama iscaawinta dadka oo kale, oo inta badan dadka dee masaajidun baa inta badan laga hadlaa, door weyn oo culimada kala duwan dalku ay qaato ma jirta la inta badan. Idinku door intee le'eg baad ka qaadan kartaan ama culimada Ikhwaanu ay ku leeyihiin inay arrimahaasi bulshada taabanaya waqtiyadan casriga ay wax badan soo kordheen inay ka wacyigelintooda iyo barista diinta iyo ka qaadataan?
Doorkaasi door weyn inay ku yeeshaan weeyaan, waana ku leeyihiinba. Oo iminka jaamacad barakaysan oo waxaa jira uu aasaasay Sheekh Almasiixaye, Jaamacad Qarni Caalamiya, doorkay ku yeelatay Somaliland is odhan maayo cid kale ku yeelatay. Maanta qiraa'aadka faraha badan leh ee lasoo saaro, ciddii u horeysay ee soo saartay waxay jaamacadda Sheekh Almis, Jaamacadda Qarni Caalamiya. Waa taa maanta qiraa'aadkaasi hawshaa la wado. Marka jaamacadda uu keenay Almis iyo jaamacado kale oo ay dhigaanba door weyn bay ku yeelan karaan baraha bulshada hadday noqoto. Waxayse u baahan mar kasta oo uu wacyigu koro oo aqoontu karto dadku, waxaan ogahay oon hubnaa inay manhajka Ikhwaan Muslimiinka ay u soo iilan doonaan. Mar kastuu jahligu batana in qofku aanu garanayn, marka intuu qofku aqoon u leeyahay ayay ku xidhan tahay. Marka inay dadka badbaadiyaan oy taakulayntii sameeyaan oy ka qayb qaataan waa sax. Guddiyada badanka la magacaabe ee dadka Somaliland ugu waaweynna iyaga ayaa hormuud u ah.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqani Xaaji Cali Yuusuf oo ah iimaanka iyo khadiibka masaajidka Ismaaciil ee ku yaala magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa weeye qoraa iyo turjumaan si weyn arrimaha islaamkana uga faallooda. Inta aanu falanqayn ta lamid kulmi doono ama waraysi kan lamid kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.